Faarax Omar baa ka badiyey. Hadduu caqligu kaa yahay nothing, waxba soo saari maayo, kudaafad kaluu soo saaraya. Xataa haddaad af Ingiriisiga taqaana, af Ingiriisi kudaafadaad taqaanaa, waxa aad noqonaysaa ma jirto. Mujtamaca wax khayr aad u soo wadaa ma jirto. Waxaynu raadinayna waxa weeyaan qof mujtamacan wax ka bedela. Waa in adiga iyo faraq uu idiin dhexeeya, maadaama aad 12 sano iskuul kusii socotay oo haddana laga yaabo 4 sano kale inaad iskuul jaamacad kusii socotay. Waa inaad dhaqan ka gedisantahay inanka xaraaska ah ama daadwalaa ah. Laakiin haddaad la dhaqan tahay, hadhowna mijintaa isku haysataan, maxaa isbedelay? Madaxweynaha ilaa iyo biyotonigu hadday mijinjaadun ka fekerayaan, maxaa tacliintu tartay? Yani waxba may tarin. Haddii inta iskuulka ka baxda ay mujtamaca ugu faasiqsan tahay, iskuulkaasi waa maxay? Yani waxa muuqata inuu iskuulkani yahay ku wax fasaadiya. Waa kuwa Hadraawi sheegaya un markaas. Yani ma hadduu noqdo intii iskuul ka baxday inta dadkaba u faasiqsan, inta khamriga cabta, inta waxadda, inta dawladda dhacda, inta dadka isku dirta, inta caynkan hadday noqoto, inta bidixda wax u qorta, idan bidix wax qorku in najaaso badani ku jirta dareen saxinkaa maaha. Haddii ay ahaan lahayd in luqa la bartaa ceeb maaha, ama af Ingiriis ha noqdo ama af kale ha noqdo, laakiin inaad dadnimadaada ku weydaa ceeba. Yani luqada iyo cilmigu physicsku ma kala laha physics muslima iyo physics christana iyo qaacidadu waa qaacidadii un. Adoo muslimana waad dhigan kartaa wayse qabo daahira, adigoo hayru muslimana waad dhigan kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaad aaminsan tahay iyo caqiidadaadu. Kullamaa waxbarasha ay kuu korodho, waa inuu maxay kuu kordhaa? Garaad iyo caqliya waayo aragnimo waa inuu kuu kordhaa. Waa inaad ka gedisnaan kartaa mujtamaca caadiga ah. Ilan intaasoo sannadood baad kalahay, maxaad la kalahaysa? Mahunguri uun hadduu noqdo waxaad u kallahaysoo dhamme aad mushahar qaadatid, yani tacliimtaadoo dhamme markaa waa hunguri ayuu salaysan yahay. Lakiin waxay ahayd tacliintaadu inay ku salaysnaato bini aadamtinimo iyo qof dhaqan iyo akhlaaq leh, maamuus leh, dadnimo leh, bulsho hogaamin kara, cilmiga waxbarashadiisii garanaya, faa'iidadu cilmigu leeyahay garanaya. Wax badan inay soo baxdaabay ahayd. Waxaan leenahay weli maynan xoroobin inta manaahiju tacliimkeenu uu yahay noocaasi ku salaysan afkaartii Dunlop uu ka tegey, inta intellectualkeenu uu yahay kuwii Dunlop soo saaray, yani kuwii Dunlop afkaartiisii ku soo baxay, inta uu intellectualka mujtamacu iyo aqoon-yahanka la sheegaya uu yahay, inta loo arkayo waxyu samaa, qur'aan iyo kitaabkii xagga Alle ka yimi, inta loo arkayo wuxuu sheegaya inaani wax badan ba ahayn, inta loo arkayo in lagu yidhaaho Professor Hebel, waaxid min albashar ayan kaan, na lagugu dhigayo khabiir laga dambeeyo inuu yahay, Ilaah iyo rasuulkiisuna qowlkoodu yahay waxaan la mida hadaltirada suuqa laga sheegayo. Inta nooca cilmigu yahay maaha cilmi wax ku taraya, cilmi wax ku taraya maaha. Ka xataa gaadho natiijo ah inuu research samayn karaana waa research uu ahlu kufriga u samaynayo, maaha research mujtamacan wax taraya. Waa research uu ninkii wax bartay midhaheedana uu goosanayo. Skyscraperska sida loo dhiso ninka la baro, Maraykankunbuu skyscraperskii ka dumay u dhisaya, laakiin adiga waxba Hargeysa kaaga dhisi kari maayo, fuundigaagaa kugu filan, wax badan uu kasoo kordhinaya ma jirto. Idan waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta ka xorowno, oo gaar ahaan dadkiina dhallinyarada hadda cusub ee wax baranaya ee la kulmay cahdi cusub oo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, aqoonteedii diimeed ay kacday. Waayo anigu waagaan iskuulka dhigan jirnay waxaan joognay iyadoo ardaygan la yidhaahdo hebel waa wadaado uu tukadaa ee ceeb ahayd, yani inuu tukadaa ay wax yara fool xun oo kale ay u ekayd, ama iskuul dhan oo intaasoo boqol oo arday joogto saddex afar ay ka tukato, laba garanaya inta tukata. Masaajid iskuulkaba ka kaale, masaajid intaad gasho qof madaxiisu cero leeday mooyaane aan cid kaleba ku jirin, oo haddaad adigu soo gasho lagula yaabo, lagu yidhahdo xaggaad ka timi, odayada ku yidhahdaan masaajidka maxaad ka soo doontay, yani kaanamaad qariib tahayba kaagan yara surwaalka sitee raba inuu salaada tukado. Yani in badan baa wadayadeenu qariib ay ku ahayd midh yaroo surwaal sitaa inuu salaad tukadaa inay tahay wax yaraa qariiba. Laakiin walilaahi alxamdu waxbaa isbedelay, dadkii diintoodii bay u noqdeen, caqaa'idoodii bay u noqdeen. Laakiin haddana baan leeyahay manaahijta tacliimigii weli xor maaha. Walidaalika waa inaad ogaataa un in malqacad malab iyo sun ku wada jiraan lagu darayo, aday ku saaran tahay saanad suntaa ugu baktideen. Haddaad rabto malqacaddaa malabka iyo sunta ku wada jirta inaad wada liqdo, aday ku saaran tahay sidaad isaga daweyn kari lahayd. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.
Tilmaamaysaa waxaa tiro batay qaabka weerarka maskaxeed ee dunida lagu hayo. Duruqdaa tirada badan lena waxaa ka mida, buu leeyahay, fasaadka iyo xumaa in dadka lagu faafiyo. Waxaa ka mid a heesaha iyo waxii la nooca in lagu faafiyo. Waa maxay xukumka ay arrinkani leedahay? Awalan, dhaqanka Soomaaliga ama adabka Soomaaliyeed markaynu noqono, adabku waa shay wanaagna loo adeegsan karo, xumna loo adeegsan karo. Imaamu Shaafici baa la yidhi shicirka ka warranoo, wuxuu yidhi shicirku waa kalaam, waa hadal. Hadalna dee kiisa xumina waa xun yahay, kiisa sanina waa san yahay. Qofka xikmad alla siiyey ee ama gabyi kara ama hees tirin kara ama wax la nooca tirin kara, waxay ahayd inuu ugu adeego fadaaisha wanaagga iyo quruxda. Iyo qurux lama diidana, maalan jamaal, Qur-aankaa sifaynaya jamaalka iyo noociyaadku yahay. Ama adabku inuu noqdo fasaad, inuu noqdo wax cilaaqada ninkiiyo naagta ka dhaxaysa un wax ka warramaya. Bal waxay hees tiriyeen oo dhan dhegayso, waa ku caashaqeeyo, xaggaagaan soo cararaya un, soo maaha? Yacni wax macnoo kaloo ka dambeeya ma jiro. Adabkii Soomaaliyeed qabla intaanay waxa kani iman, maalan Soomaalidu way gebi jirtay, waanay heesi jirtay. Hees bay lahayd, mid ay geela ku waraabiso, mid ay adhiga ku waraabiso, mid ciirta lagu lusho, mid ilmaha lagu sasabo, mid carruurta lagu seexiyo, mid xoolaha lagu raaco, mid wadaanta lagu waraabiyo. Waxaasoo dhami heesay ahaayeen xikmadina ku jirto. Idan kuwaasi waa qaar macquula, diin ahaana lama diidanaan karo. Haddii wax xumaa sheegaynin, ninku geeliisa markuu u shubayo inuu u heeso, labaas bala kuma jirto. Ilmihiisa yar hooyadu markay seexinayso inay u buraanburto, u heesto, ay ku lusho, waa dhaqan caadi oo wax dhibi kuma jiro. Ama kan iminka fanka lagu sheegay nin iyo naag cilaaqada ka dhaxaysa uun waxa la sheegaye lagu digdigiye damleeyun, soo maaha? Nin iyo naag baa isjecel ama isku soo cararay. Idan wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Fi shariicana waa wax xaaraama, culamaa ilmuslimiin ay leeyihiin ghinaaga nooca kana. Hadalka kiisa xumi wuu xun yayde, ama ku hees hees ama ku hees heeso. Marka lagu sii daro muusigna uu sii nijaasoobay. Yani muusigan iyo waxa kani waxay ka mid yihiin waxyaabuu nabigu nahiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waa min mazaamiir shayaaiin, waa wadooyinka shaytaanku uu dadka uga adimo. Dhallinyarada markaa waxaan kula talin lahaa, adab bara haddaad rabto iyo xikmad, laakiin waxaani macno samayn maayaan. Nin iyo naag baa isjeclaaday, wax macno ay samaynaysaa ma jirto, iska dhaafa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq. Su-aasha ku xigtaa waxay tilmaamaysaa hay-aad tiro badan baa jira oo hadafkooda durugsani uu yahay inay dadka gaaleeyaan ama tabshiir ay ku sameeyaan, dhallinyaraduna inta badan aanay fahmaynin. Maxaad odhan lahayd? Sideedaba hay-aadka meesha jooga ee raba inay wax qabtaan, horta qof bini aadama oo wuxuu qabanayaan qasdi ka lahayni ma jiro. Haddii uu qofku wuxuu qabanayo qasdi aanu ka lahayn, waxaa la yidhaha wuu waalayin qofkaasi, soo maa? Dad wuxuu iska qabato aana dee damba kale kalahayn, waa cabad iyo dheeldheel, ama waa nin waalan dee, ama waa cabad. Idan waxaanuu ninoo gaaloo meesha joogay waxaanuu hay-adi inay dan la'aan u socdaan, iyadu wax caqliga caadigaa gasha maaha. Waxa kaloo iyana raacsiisan inay adiga dantaadoo keliya u socdaanna iyana caqliga ma gasho. Adigu ma u tegi lahayd Yurub inaad iyaga dantoodun ka shaqayso? Maya, caqli common sense-ka bini aadamka waa waxaan aqbalaynin. Nin waliba halkan yimiba dantiisuu wadaa ama dantii ciddii soo diratay. Idan nin gaaleed oo halkan joogaa wuxuu wadaa dantii ciddii soo dirtay, ama kor ha u fuliyo ama hoos ha u fuliyo ama qarsoodi ha ku fuliyo ama suu doonaya ha u fuliyo. Haddii laga aqbalana dee kor buu u fulinoo saa Yunusku syllabus-ka kuu dejin. Haddii laga aqbali waayo korkana shaadh kaluu gashan oo ama waxbaan caawin ama wasaan baan samayn, wixiisa kalena hoostu ka wadi. Idan waxa marka horeba gardarro ah cadowgaaga inaad aamintaa, gardarro ah oo aad tidhaahda wanaag buu kugu wadaa. Waxay ahayd inaad adigoo feejig, xataa haddaad la tacaamulayso, adigoo feejig inaad la tacaamusho, adigoo og qofkan inuu qarad kale iyo dan kale leeyahy. Hadday tahay shabaabka, waxa laga yaabaa inay badhi yidhahdaan war xuquuqul insaanka ka shaqeynaya, saasay ku gaajisiinayaan. Qaar gaajaysanba xaggoodii joogay, anaa ka imi. Hadday tahay qof gaajaysan in wax la siinayo, xaggoodii baan kaga imi, qaar gaajaysan way joogeen. Marka hadday xuquuqul insaanta kaasaa la gaajo tiri kar lahaa. Maraykan gudihiisay joogeen, bale Maraykan gudihiisay joogeen qaar derbiyada seexda.
3 million way ka badan yihiin dadka hoos seexda meelaha kan bridge-yada iyo meelahaa seexda, yani dadkeennan dib jirka aynu dhahne derbiyada seexda. Marka hadday dar Ilaahay tahay, dee kuwaasaa la siin lahaa oo derbiyada lagaga kaakicin lahaa. Marka haddaad odhan lahayd waa xuquuqul insaan, xaggoodaan kaga imi kuwa gaajaysan. Idan nin waliba dan buu leeyahay, dee dantu wadaana kollay adiga taadii maahay, waa tiisii. Marka qof kastoo Muslim inuu feejignaado ayaa meesha ku jirta. Wuxuu sheegaysaa su-aashane, ardo badan baa waxaa laga dhaadhiciyay luqada Carbeed inay tahay luqo aan luqa cilmiyeed ahayn ama adag. Ee waa maxay culumta see ma lagu baran karaa? Horta sideedaba su-aal qura iska jirta wax weeyaan: dunidu ma af Ingiriisi bay wax ku wada barataa? Idinkaan idin weydiiye, Jabanisku muxuu wax ku bartaa? Af Jabanis buu ku bartaa. Chinesku muxuu wax ku bartaa? Af Chines. Hindidu maxay wax ku barataa? Nin waloo dunida jooga, kuwaas waa wadano waaweyn. Norwejigu waa 4 milyan, maxay wax ku bartaan? Af Norweji. Jarmalku muxuu wax ku bartaa? Af Jarmal. Nin walo oo waddan deganiba wuxuu wax ku bartaa maxay? Afkiisa. Taa macnaheedu miyaanay noqonayn in af aan cilmi lagu baran karini ma jiro? Soxankaa maa hadde nin waliba hadduu khabiir iyo doctor ku soo saaray kiisii, miyaanay macnaheedu ahayn af aan cilmi lagu baran karini ma jiro? Af kasta waa lagu baran karaa, laakiin afku wuxuu ku xidhan yahay cidda le iyo se uga shaqayso. Kaasi waa mid. Markaynu dib ugu soo noqono luqada Carbeed, luqada Carbeed waxay ka mid tahay afafka dunida yaalla dhammaanteed oo afka ugu qanisan. Linguisticska dadka bartaa waxaa la tilmaamaya luqada Carbeed waa luqada qura ee leh jumlada iska dhan ama sentenceka iska dhan dhammaantii eray qura inta la jejabiyey in waxoo dhan laga samayn karo. Maalan, su-aal baan idin siinaya: luqada Carbeed kii wax dilay iyo kii la dilay iyo qaabkii loo dilay iyo siduu wax u dilay iyo wuxuu ku dilay iyo inta goore uu dilay, waxoo dhan kelmo waaxida ayaa laga samayn karaa. Daraba maalan ayaad ka samayn kartaa kii garaacay, kii la garaacay, wixii uu ku garaacay, inta goore uu garaacay, xoog inuu u garaacay, ayar inuu waxaba darabaha sheegaysa sentenceka oo dhan. Ii sheeg afka Ingiriisi meesha subject iyo object iyo verbku ay kelmad wada noqdaan. Ma jira? Ma jiro. Af Ingiriisi meel uu subject iyo object iyo verbku ay kelmad qura wada noqdaan ma jiro. Macnaheedu markaa maxay tilmaamaysaa? Inay tani marin ka tahay, inay ka jilicsantay, inay ka dabacsantay, oo qofku hadduu barto si fiican uu rogrogi karo. While tan Ingiriisiyadaan, Ingiriisiga tenseskiisu waa imisa? Inaad maalan timeka marka la eego imisaa? Soo lix maaha ugu yaraan? Faransiiskuna waa la mid. Luqada Carbeed waa saddex keliya: maadiya, mudaaric iyo amar. Iyo maa yar. Marka yani yaraanta waxay tilmaamaysaa inay ka fududahay. Usuusha dib ugu noqo, waxaa la yidhaha rootska afka Ingiriisiga o dhan bay dhahaan 800 kama badnaa. Rootku waa yani masaadirta, 800 oo masder kama badna. Waa in laga yaabo luga alcarabiya baxraqa yare sharxa, maxaa la yidhahdaa, laamiyatul afcaalka 2000 oo ficil soo arooriya. Yani 2000 oo ficil in la soo arooriyo, kitaab yaroo baxraqla intan leeg uu soo arooriyo, luqa Ingiriisiya o dhanna rootkeedu 800 ka badan waayo, iska waran. Yani maxay tilmaamaysaa tani siday thariga u tahay ama haniga u tahay? Shalayto dunida mar baa luqa Carbeed ninkan ku hadalay la odhan jiray waa mutakhalif. Francis Bacon soo ma taqaaniin? Filosofkii Ingiriisiga la tilmaamo, yani cilmigu markii ay Yurub dhexlaysay, wuxuu odhan jiray: "Nimaan af Carabiga ku hadalay cilmi baran maayo," odhan jiray. Haddaba nin Ingiriis af Carabi nimaan ku hadalay waa Francis Baconka, garanaysaa. Yani wuxuu leeyahay siday maanta u yidhahdaan haddaad af Ingiriisiga baran si wanaagsanna cilmiga usoo ururin kari maysid, ayuu wuxuu lahaa af Carabiga haddaanad aqoonin ma soo ururin karaysid ba cilmi. Yani wuxuu tilmaamaya cilmigu dhammaantii inuu ku qoraa luqada Carbeed. Waxaan leenahay luqada Carbeed waa luqa haniya. Intaasoo dhan marka aad ka timaado, waxaad timi Ilaahay baynu addooma unay, rabnaana inaynu caabudno. Waa luqadii Ilaahay waxyigiisa u doortay inay kusoo degto. Qofka raba cilmiga dhabta ah markaa inuu garto, cilmiga dhabtiisoo kii Ilaahay ka yimi maaha. Qofka raba cilmiga dhabtaa inuu bartaa wuxuu ku qasbay inuu luqa Carbeed barto, waayo waa kalaamullahi wuxuu ku qoraa luqada Carbeed. Marka waxaan odhan karnaa iyadaa ka fudud, ka jilicsan, ka ballaadhan.
Ka fiican, laakiin midna waa la tatwiiriyey oo qaabka loo daraaseeyaa la fudaydiyey oo khubara isugu tagtay, oo waa af Ingiriisiga si lagugu fudaydiyo, intanoo cajiladood oo yaryar, intanoo buug oo yaryar, conversation yar, dabadda istaago ku wada hadla, macallin loo soo train gareeyey luqada af Ingiriisiga inuu dadka baro, foreign language baa loo soo train gareeyey inuu wax ku dhigi karo, bugaag yararoo kala wada nooca, suurado, waxaan yani wax qaabkii lagu bari lahaabaa waxa la isku dayey maxay in la fudaydiyo. Laakiin maadaama dadkii lahaa iyo innagii muslimkaa luqada Carbeed aynu juhdi gelin weynay, waxay weli u joogtaa sidii uga tegay Siibawey iyo raggii waaweynaaye luqada tan usuusheeda dejiyey. Weli masaajidda waxaa loogu daraaseeyaa qaabkii qadiimka ahaa. Waa qaab fiican, laakiin waa qaab ilmaha yaree bilowga ahi ku adkaan kara hadduu is idhaahdo qaabkan waxu daraasay. Waxaan leenahay luqadu ma adka, laakiin innagaa baylihinay, innagaa fudaydin weyno, si fiican dadka ugu dhigi weyno, meel kasta ku dhigi weynay, innagaa luqa cilmiyeed ka dhigi weynay. Idan waxaan odhan lahaa qofka muslimka ahi kama maarmo inuu barto luqa Carbeed. Ta kale hadduu ku dhinac bartana ma mashkila, dhiba ma jirto. Laakiin qof muslim oo raba inuu Ilaah iyo rasuulkiisa si fiican wax uga fahmaa, waxaa ku qasban inuu si wanaagsan u barto luqa Carbeed. Iyadana 100% ka fudud tan kale ee la macmacaaneeyey, laakiin tan xawaashkaan ku badnay. Cilmiga see loo soo celin karaa? Horta wax waliba waxay u baahan yihiin juhdi iyo sabir. Maanta qofka muslimka raba inuu wax bartaa, wax kas doona wuu baran karaa, waxaad doonta waad baran kartaa, laakiin dhowr wax ba u baahantay. Kow, dadka inoo haya wasaaradda waxbarashada iyo macrifta iyo waxa kan manaahiju tacliim, iyaga waxaan fari lahaa inay dib ugu noqdaan. Waayo manhajkan ku salaysan, manhajka reer galbeedka wuxuu ku salaysay fikrad ah inanku intuu 18 jir ka yar yahay, under age inuu yahay, in la madadaaliyaa inay asalka tahay. 9-ka sannadood hore wax nafla looma dhigo, cayaar iyo muusig iyo sawir iyo waxa kan iyo waxaasaa loo dhigaa. 3da sannadood oo secondary ku jira waxoogaa murakasa loo dhigaa, dabeetana jaamacad baa loo diyaariya. Cilmigu horta inuu 12-kan sannadood noqdaa, waxaan anigu rumaysnay 12-kaasi maca jaamacadda in lagaga bixi karo. Waxaa la sheegaya oo dhan 12-kan af Ingiriisiga laynoogu dhigay ilaa iyo secondaryga ku egay, ilaa secondarygaas in maca jaamacad lagaga bixi karo. Laakiin waxay ku salaysan tahay qaabka loo dejiyo manhajka marka koowaad. Idan iyada dadka wasaaratu tacliim haya ama aqoon-yahanada mujtamaca ah, waxaan lahaa nidaamkan 12-ka sannadood ku salaysan ee carruurta lagu madadaaliyo waa nidaam aan waxtar badan lahayn, ee waxa ka waxtar badan nidaam ka tarkiis badan in la qabto. Hadi waaxida. Thani lamr, qof kasta oo muslim oo raba inuu wax bartaa wuxuu u baahan yahay laba shay: xaqa inuu barto oo suu Ilaahay u caabudi lahaa ama qof saalixa suu noqon lahaa, iyo aqoonta kale uu u baahan yahay inuu ku dadaalo. Iyaduna wax weyn maaha haddii manaahiju tacliim iyo mucallimiintu ay fiicnaadaan oo training schoolsku macallinkii loo baahnaa uu soo saaro, manhajkuna uu yahay kii loo baahnaa, muddo aada u yar ayaa mujtamaca Soomaaliyeed wax badan lagaga bedeli karaa, muddo aada u yarna aqoon sar uu ku gaari karaa. Dunidana revolutionada nooca kan in badan bay ka dhaceen. Tacliimiga ahi ma aha waxaynu inagu bilaabayna, waa wax horena usoo dhacay, horena loo tajribeeyey. Inana haddaynu waddooyinka noocaasiyo maro la mari karo. Laakiin wuxuun baan idin leeyahay uun, cilmigu isfaranjiyeyn maaha, adigoo muslimaad wax baran kartaa. Wallahu aclam.
Thomas Malthus taxdiidu nasalka ku baaqay.
Ninka la yidhaahdo ee taxdiidu nasliga ku baaqay taarikhda lagu bartaa waa kuma? Waxaan ka jeclaan lahaa caalim muslimaad iga weydiiya. Calaa kulli xaal, Thomas Malthus waa wadaad wadaadadii Kristanka ka mid ahaa oo Ingiriis ahaa oo cilmiga dhaqaalaha takhasuskiisuna uu ka mid ahaa. Aqoonta dhaqaaleed iyo tii Christianityga labadaasi isku rumaysnaa, dabeetana qaatay fikrad odhanaysa bini aadamku inuu tiro bato arsaaqda dunida taallaa kuma filla. Si ay arsaaqda dunida taallaa bini aadamka ugu fillaato, dadka ha la yareeyo. Si dadka loo yareeyana, marka koowaad kawaarista iyo balaayooyinka dhacay iyo waxaasi oo dhammi waa min raxmat illaahi buu yidhi, dadka lagu yaryaraynaya, barh baa arsaaqdoodii lagu leekaysiinaya. Waa fikradiisa waxay ku salaysan tahay. Marka labaadna buu leeyay, baabkiisii Kristanku rabaa inuu ammaano ah cusuubadii iyo dhalinkoo la yareeya iyo ninka aan guursanin iyo waxaasi inay ka mid tahay maxay asaaliibtii loo yarayn lahaa dhasha.
Markaa inay dariiqadan kiristanka ah wadaadadu inaanay guursanin ama waxa kan inay wax fiican tahay oo ay waafaqsan tahay yani qaacidadiisii dhaqaaleed. Dad badan oo aragtidan dhaqaaleeda dambe aaminsanina waxyaabahaasay raaceen. Calaa kulli xaal, markaan soo koobo, waa nin dhaqaalayahana ah, wadaad kiristanana ah. Wallahu aclam. Wadaad isna Ingiriisa oo markii dambena ku takhasusay culumtan biolojiyada qayb ka mid ah iyo insaanka iyo siduu soo kobcay, waana nin le fikrad maanta dunida inta badan malfuudka ah, laakiin weli dad ay isku adkeeyaan, fikraddaa inuu bini aadamku daayeer ka yimi oo traqiga ah, waxaanay u tilmaamaan evolutionka, fikradda la yidhaahdo tatawurka. Waa markii hore in amiiba yar la ahaa, lasoo kobcay, masas yar lasoo noqday, laga soo koray jiir, meelaha lasoo gaadhay, soo wad un adigu ilaa daayeer soo gaadhsii, dabeetana kasii wad eyb iyo meelaha keen, farda keen, soo aduu sidii loo waday unbuu markaa basharka noqday. Laakiin waa fikrad madhalaysa, maantana aad moodo dunida inay cilmiyan ay u burtay. Daa kuwa biologyga, xataa kuwa physicska buriya, oo xataa physicska qawaaniintiisa basic ee dadku ay dhigtaan ee caadiga ah, maxaa la odhan jiray, qawaaniin alxaraara, xataa waxay yidhahdaan thermostatiga qawaaniin alxaraariya caadiga ahaa ayay kasoo horjeedaa bay ku tilmaamaan. Calaa kulli xaal, fikraddan uma banbaxayo iyo ninkani war badan ma uma sii baahna, inkastoo weli laga yaabo in iskuullada lagu dhigaba oo maado cilmiya laga dhigo, laakiin waa waaxid min shayaaiin alinsi, Charles Darwin buu ka mid yahay. Aragtidiisuna evolutionka ku saabsanina kumay koobnaanin oo qura baxhigaasi biologyga ku saabsan, sax iyo qalad bal wixii la doonayaba loo daayay, laakiin waa fikrad la tatwiiriyo fii cilmi alijtimaaci iyo taariikhda iyo aqoomihii kaleo dhan la dhexgeliyey oo laga dhigay nolosha gebigeeduba inay tatawurka noocana ku salaysan tahay. Laakiin waa fikrad iska baatila. Waxaana tusaaleyda kaga filan, Maraykanka waxay ku qabteen doodo jaamacadka Maraykanka. Doctor Maxamed Cali Khan Arukhan baan filaya inuu ahaa, ayaa Turkiya, wuxuu tilmaamayey ilaa 200 oo doodood baa la qabtay buu leeyahy muddo aada u yar, oo ay ku doodayaan brofesorada aaminsan creationka iyo kuwa aaminsan evolutionka, kuwa aaminsan ama Christan ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee in dunidan la abuuray oo insaankuna la abuuray iyo inuu insaanku soo tatawuray. Labada kooxood ee kale aaminsan baa dooday. In 200 oo doodood ka badan baa lagu jabiyey buu leeyahy qoladii aaminsanayd nadariyatu tatawur ama evolutionka rumaysnayd, ilaa iyo duqoodii ugu weynaa, oday imika asaasiqo 80 jira meelahaasi oo kooxdana ayaa wuxuu lahaa: "Waxaan kula talinayaa raggii evolutionistka ahaa, mabda'ana aaminsanaa, inaanay dood dambe la gelin nimanka creationist ah, qolada tan aaminsan khalqiga iyo abuurka, qoladan aaminsan inaanay dood dambe la gelin ayaan kula dardaarmayaa," buu lahaa. Idan haddaa u baahataan qoladiinan internetka gala, websites baa iska jira la yidhahda creationistiska ay websites ay leeyihin ama evolution and creation websites ay leeyihin, oo masaa'ilkan si cilmiya loogu naqdiyo. Dee qoladiina afka Ingiriisi ku hadadasha way heli kartaan. Wallahu aclam.